Mahadna waxaan leeyahay, mudane, halkii aad shalay kaga tagtay bay taagan tahay. Waan kuu mahad celinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Waa lagu tabay, waana lagu baahnahay. Waxaan rajaynaynaa halka ay joogto inaad kasii hogaamin doonto oo aad gaarsiin doonto. Maxay tahay ninka la yidhahdo ilaa inta noo dhiman gobolkan siyaas baa ka dhigtay.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed mar kale loo soo celiyey Mahad Salaad. Mahad Salaad in la soo celiyo oo taliya Sanbaloolshe laga bedelo, maxay ku dhigan tahay taas amniga iyo maxay kusoo kordhin kartaa?
Aad iyo aad waxaan is leeyahay waan uga mahad celinaya horta marka koowaad in lasoo magacaabay taliya Mahad Salaad mar kaleeto. Waan soo dhaweynayaa. Run ahaantii Mahad Maxamed Salaad meeshan wuxuu ka qabtay wax muuqda oo loo jeedo oo ummad Soomaaliyeed maanta ay guul uu sheegi karto, asna uu guul ku sheegan karo buu magaaladan ka qabtay iyo dhammaan dalka. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha ninka la yidhahda Soomaaliyeed sida oo tabashadii dadku qabeen oo leeslahaa gobolka ninka la yidhahdaa amnigii iyo hay'adda nabad sugidda wixii ay u baahneed lama qaban dadku islahaayeen, wuu ka soo jawaaba taas. Waxaan rajaynayaa baahiyaha kale oo taagan oo dalka ka jirna madaxweynuhu inuu sidoo kale uga soo wada jawaabi doono. Sidaas baan u rajaynayaa. Mahadna waxaan leeyahay, mudane, halkii aad shalay kaga tagtay bay taagan tahay. Waan kuu mahad celinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Waa lagu tabay, waana lagu baahnahay. Waxaan rajaynaynaa halka ay joogto inaad kasii hogaamin doonto oo aad gaarsiin doonto. Maxay tahay ninka la yidhahdo ilaa inta noo dhiman gobolkan siyaas baa ka dhigtay, inaad halkiisa kasii wadi doonto, wixii qashin oo meelagalo dhan baa soo bixi doonto, horena aad usii wadi doonto ilaa dalkoo dhan aad gaarsiin doonto. Waanan uga mahad celinaynaa golaha wasiirada inay soo saareen oo magacaabeen Mahad Maxamed Salaad.